Iyadoo guud ahaanba qaybo kala duwan oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal ay roobabka gugu si weyn uga curteen oo saddexdii maalmood ugu dambeysay bayeen, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dooxo u dhaxaysa degmooyinka Boon iyo Xariirad oo halkaasi daad ku qaaday baabuurkii wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo halkaasi safar ku mariyey. Baabuurkani uu daad inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey uu ku geeriyooday guddoomiyihii degmada Xariirad, iyadoo sidoo kalena dhaawac ka soo gaadhay askarigii la socday wasiirka. Haddaba waxaa haatani si toosa khadka telefoonka iigu jira wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo ku sugan degmada Boon. Wasiir, bal ugu horeyn marka hore waxaad warbixin guud naga siisaa sidee bay wax u dhaceen? Waxaa la sheegayaa in khasaare dhimasho waxba jiraan, sacaadatu wasiir.
Waxa weeye dixdan Cabasa annagoo mataqaanaa gaarigaygii buu ahaa.
Waa gartay.
Marka lixdaas markii aanu soo galnay baa daad weyne nala kulmay.
Waa gartay.
Dabeedna wuu la qaaday, wuu qaaday iyo annagiina.
Marka meesha ma roob culus baa ka daay bay ahayd, wasiir?
Ya.
Meesha roob culus baa ka daay miyaa, wasiir?
Roob bahiyaana, roob badan baa ka daay oo aada u weyn.
Waa gartay. Marka dooxu markuu baabuurkii qaaday, baabuurka mise qofaa ku saarnaydeen marka hore?
Afar baan ku saarayn, aniga iyo maayarka iyo arigaygii iyo dirawalka.
Waa gartay. Marka waxa geeriyooday degmada Xariirad?
Gudoomiye degmada Xariirad baana ku geeriyooday, askarigiina dhaawacyo ayaa soo gaadhay, annaguna waa la iska nahay balaayo maqabno.
Allaha u naxariisto. Ka waran laakiin gurmadka aad hesheen? Waxaa la sheegayaa in askariga dhaawaciisa iyo la keenay degmada Boon.
Magaaladii Boon sidoo kale bay noo soo gurmatay.
Waa gart.
Waa ay noo soo gurmadeen si tolmibeeye ah, si ehelnimo ay noogu soo gureen. Runtii waan ka mahadnaqayaa, iyagaa soo helay markiiba meyd.
Waa gartay. Sidoo kale maamulka idin caawiye degmada Boon wacyigelin ma wadaan dadka kale ee safarka meesha ku maraya?
Way wadaan, way wadaan, way ka shaqaynayaan, calaamaday ku samaynayaan meelahaasi si looga taxadiro. Dadaal badan bay wadaan, runtiina aad baa lagu mahadnaqayaa, mahadnaqayaa.
Waayahay wasiir, guddoomiyihiina Allah u naxariisto, askarigana Allaha caafiyo. Aad baa kuu salaamaya, sacaadatu wasiir.
Waa mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waaberi Rooble oo khadka telefoonka igu warramayey isaga oo ku sugan degmada Boon, islamar ahaantaasina iiga warramayey khasaaraha ka dhashay baabuuru daadqaaday, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyey ay haatani sheegayaan in askariga dhaawacmay lagu dabiibayo xarunta xanaanada ee MCH ka loo yaqaano ee cusbital ahaan degmadaasi Boon. Wixii kale warar ka soo kordha roobabka ka curtay guud ahaanba gobolka Awdal gadaal ayaa idinkala socodsiin doonaa.